Horta marka ugu horeyso waa hambalyeynayaa dadkii isku daygan sameeyey, mas-uuliyiinta ahaa. Runtii waa arrin fiican in isku day la sameeyo. Qofka markuu isku day sameeyo, ama waxbaa u hagaaga ama waxbaa ka dhinaada. Marka ku dirid iyo ka dhimidba way leedahay. Waxyaabo badan oo aan isleeyahay sax ma noqonaysona waa jiraan, waxyaabo badan oo sax ena waa jiraan. Marka waxaan rajaynayaa in aan iskortaagi doono dhammaan qodobada meesha ku qoran oo dhan. Waad mahadsantahay.
Aadaa u mahadsan tahay. Waa sidaa ka dhawaajisay, qodob qodob ayaan u faaqidi doonaa, iyadoo qodobka ugu horeeya lagu sheegay tababarka iyo doorashada guddoonka guddiyada doorashada laga dhigay muddo 5 maalin ah oo 30-ka Juun ilaa iyo 5-ta Julaay. Arrintaasi sidee ku qabsoomeysa ayaad is leedahay, maadaama siyaasi aragti fog aad tahay?
Waad mahadsantahay, Cabdiqaadir. Arrintaas iyada ah, horta marka ugu horeysa waxaan ogsoonnahay jadwalka waxaa xaqa u leh sidiisaba jadwal samayntan waxaa xaq u lahaa guddiga doorashooyinka, xaq uma laheen golaha wadatashiga. Golaha wadatashiga guddigay soo saareen. Guddiga markay soo saareen, waa guud ahaan intaan aan ka aaminsanahay waay. Kadib waxay ahayd inay guddiga doorashooyinka ee doorashada dadbana inay ayaga ay jadwal sameeyaan ayay ahayd. Hase haatee haddii sidaan aan ku qaadano, waxaan qabaa anigu 30-ka waa beri bisha, laga bilaabo 30-ka ilaa 5-ta bisha guddiga kuma dhammaystiri karo howlaha isaga u yaalla oo tababar leh oo guddoonkiisa inas doorto leh, inuusan ku dhammaystiri karin oo arrin uun muxuu ahaay indhaka cabir lagu sameeyey inay tahay waa ii muuqataa. Waayo waxaan u leeyahay taas, waxaan qiyaasaa Puntland iyo Jubbaland labadaba guddigooda weli Xamar sooma gaarin. Haddii ay beri soo baxaan, xataa beri ninka yimid kadib halkii maalin meesha ugu baxday, 4 maalmood oo naga dambaysa tababar inas qaato, guddoonka ay doortaan, suurtagal inay noqonayso uma malayn.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Dhanka kale haddii aynu ka eegno doorashada habraaceeda oo qodobo dhowr ah taariikhyo kala duwan lagu kala soo qoray, waxaa ka mid ah aqalka sare ayaa la yiri in lagu dhameynayo hal maalin guud ahaanba. Marka arrintaasi baaxadda la eg ee shaqada ee maamul goboleedyada weliba maaragta ay soo dooranayaan, ma kula tahay in hal maalin lagu wada dhameyn karo sideed xubnood in la doorto?
Mahadsan tahay. Aniga ma umalaynayo, markay adaaba iiga jawaabay. Meesha ugu yar ayaa sideed ah, meesha ugu yar waa sideed, 11-na way ugu badan tahay dowlad goboleedyada meelaha ay yeelaan. Ani ma umalaynaya hal maalin in lagu dhamayn karo. Almiin waxay ahayd sidaan qiyaasayo in 2 maalmood, 3 maalmood la siiyo.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Dhanka kale shaqooyinka hadda aqalka saroo kale waa mid iska fudud baa dadka qaar sida aragtida darsa siyaasadda ay leeyihiin. Marka laga soo tago waxyaabaha ugu dhibka badan ee dadka Soomaaliyeed, xataa kuwa siyaasadda indhindheeye ay ka warhayaan, waxay tahay soo xulista iyo diyaarinta ergooyinka doorashada oo ah shaqada ugu badan ee markaasi guddiga doorashooyinka ay qabanayaan. Iyadana waxaa la yidhi 15-ka ilaa iyo 10-ka Agost, waana waxay qayb ka tahay kuwa tirada badan la siiyey. Marka iyana laftirkeeda markaad eegto howsha amni laftirkeeda, guddiyada doorashada qaabka loo soo xulayo waqtigaas, ma kula tahay in lagu jaangooyi karaa iyada laftirkeeda, maadaama laakiin kuwan ay ka maalmo badan tahay?
Cabdiqadirow, ergada waxaa ka horeysa ergada dadkii soo xuli lahaa in tababar loo furo. Waa laga hilmaamay in odayaasha dhaqanka xilliga la xereynayo in muxuu ahaay wakti la siiyo oo la yiraahdo waktigaas iyo waktigaas waxaan diiwaan gelinaynaa oo aan tababar loo furayaa odayaasha dhaqanka. Waayo sharcigii hore waxaa ku jira baarlamaanka oday ergada waxaa soo xulaya saddex oday dhaqameed iyo laba civil society ah. Kursi kasta oo 275-ta ka mid ah waxaa soo xulaya shan qof. Shan qof ku dhufa 275, meeshaas waxaa soo baxaysa tiro badan, tiro badan. Marka dad intaas la eg In luuso keeno oo la tababaro oo la yiraahdo sidaanaad wax soo xulaysiin, qaabkaanaad wax ka dhigaysiin, argada aad soo xulaysiin oo 101-ga noocaan waaye, saanay ku shaqaynaya in la yiraahdo, taasaaba waqti. Marka waxaad moodaa in laga hilmaamay in la siiyo boosisooni la siiyo. Waxaa loo booda argada xulideeda bes. Suurtagal way tahay argada waktiga la siiyey oo ah muxuu ahaay July 15 ilaa Agosto, muxuu ahaay in argada la xareeyo oo argadii muxuu ahaay la gudbiyo, laakiin ciddii soo xuli lahayd ka hor in la helo waayo ayaa laga
Ayaa laga Waa gartay. Diyaarinta goobaha codbixinta doorashada ayaa iyana lagu soo goobay 23-ka July. Marka hal maalin ayadana.
Waxaan filaa waxay ka wadaan waa la shaacinaa, taasay ka wadaana ila tahay, laakiin iyada ruuxeeda markii la shaacinayo waxaa ka horeeya in muxuu ahay guddiga doorashooyinka ay deegaan doorashada ay tagaan. Horta marka ugu horeyso lama sheegin xilliga ay deegaan doorashada tagayeen guddigan. 5 maalmood ayaa la yiri guddoonkooda baarlamaanka iyo tababarkooda ha kusoo dhamaystaan, oo aan hadda ka hadlay oo aan erey suurtagal noqon mayso in 5 maalmood guddi hadda qaarkood ayna joogin Muqdisho inay yimaadeen 5 maalmood oo ay tababar isla qaataan, kadibna muxuu ahay guddoonka ay doortaan, suurtagal noqon mayso. Sidaasaan aniga aan ku jadwalay. Waxaa ka sii daran taas, goormay deegaan doorashada tagayeen, waktigee? Waa in la yidhaahdaa maalin hebel guddiga muxuu ahay fiid ka tirsan mxuu dowlad goboleedyada waxay xaadir ku noqonayeen deegaan doorashadooda waktigaas. Marka maba la dhihinba waktigii ay tagayeen lama sheegin. Marka sida aan filaya 23-ka waa waktigii la shaacin lahaa goobaha ay ku kala sugan yihiin guddiyada. Macnaha meel cidle ah wax laguma qabanayo, meesha guddiga waa inas joogaa, saasay ugu jeedaan. Marka meeshan waxay u baahan tahay qurxin iyo faahfaahin iyo tafatirida ay u baahan tahay.
Waa mahadsan tahay. Maxay kula tahay in waqtiga sidaan loo soo koobo, iyadoo inta badan weydiimaha hadda aynu ku weydiinay qaarkood aa sheegtay inaysan suuragal ahayn in waxaasi aysan qabsoomin, haddiise ay dhacdo in waqtigan la jaangooye waqti kale loo baahdo, arrintaasi haddana dib u dhac doorasho sooma noqonayso iyo laftirkeeda?
Waa mahadsantahay Cabdiqaadir. Aniga waxay ila tahay walaal, experiencegayga aan u leeyahay doorashooyinkii soo dhacay, tii 2016-kii ayaan ka soo qaadanaynaa. Guddiga doorashooyinka dadban ayaa xaq u leh inay soo saaraan jadwalka, iyagoo aada ugu fiirsanayo, kan rur sheegayo, wakti fiican siinayo meel walbo, inay iyaga ay soo saaraan ayaa aniga ugula habboon. Tan waa un muxuu ahay marxaladda ugu dambeysay dalkeenna oo la rabo inay marxalad cusub dalkeena inuu galo la rabo inay tahay 20-ka September oo ay yiraahdeen waxaa la dhaarinayaa xildhibaanada labada aqal. Taas unbay xaq u leeyihiin iyaga. 20-ka bisha guddiga wadatashiga ee hadda socda ma hadda shirkooda Xamar ee warqadahan soo saaray keliya iyaga waxay xaq u leeyihiin in waktigaas ugu dambeeya ay marka amar waaye, waa amar ay bixinayeen madaxda fulinta, ama madaxweyne dowlad goboleed ha noqoto ama ra-iisul wasaare ha noqoto, madaxda hadda dalka xakunto amar ay bixinayiin ayay noqonaysaa in ugu dambeyn xildhibaanada Soomaaliyeed ee labada aqal la dhaariyo 20-ka September. Intaas marka inay u daayaan ay ahayd, inta kalena guddiga uu soo samaysto ayaga hawshooda.
Aad baad umahadsan tahay xildhibaane, waan kaaga mahad celinaynaa waktigaaga iyo sida aad barnaamijka nagala qayb galayso. Dhanka kale, qodobadan ama heshii habraacan doorasho lasoo saaray wuxuu kusoo aadayaa xilli weli si rasmi ah qodobadii laisku haystay shirar kala duwan laiskugu soo maray aan weli xal laga gaarin, oo arrinta Gado, iyadoo golaha wadatashiga ay maanta ka dhawaajiyeen in guddi farsamo ay u sameynayaan, laakiin haddana waxaa cad in heshiis rasmi aan laga gaarin arrinta Gado oo ahayd arrimihii ugu adkaa ee arrimaha doorashooyinka ee laisku haystay. Marka liiskan lasoo saaray iyo arrinta Gado, ma laga yaabaa laftirkeeda in caqabad kale ay isku noqoto, waqtigu aada ma aragta u jaan go-an iyo arrintaas u baahan xal waar? Sidee kula tahay adiga?
Waa mahadsan tahay. Horta marka ugu horeyso, haddii aanan dan gaar laga lahayn, doorashada mar hore ay qabsoomi lahayd. Siday aniga ila tahay, horta golo wasiiraa loo saaray liigu yiri. Golahaas wasiirada ayaa habraacii doorashada ku jiray inay maraan oo heshiiskii 27-kii September inay maraan ay tahay iyaga iyo Baydhabo, heshiiskii Baydhabo in muxuu ahay arrintaas lagu soo jaangooyo. Hase ahaatee aniga waxaan qabaa inay culays weyne laheen, dadka reer Gadana ay xaq u leeyihiin aayahooda inay ka tirsadaan. Guddiga, for example, oo fiidka ee Jubbaland wuxuu ka kooban yahay macal saddexdii ay dowladda federaalka ku dartay, 11 ay ka kooban yihiin. Shan ka mida inay aadaan Gado waa laga soo dhaweynaya, mana la diidayo. Shan ka mida iyo guddoonkoodana ay Kismaayo ku heraan. Haddii aan waxa culays laga dhigin oo aan jarabaad iyaga las jarabaayo oo las dhibaayo oo muxuu ahay xujo ah, xujo ma falanto. Wixii xujo ah waa goonigooda, laakiin waxaa muhiim ah in guddi walbaba labada magaalo oo loo qeybiyey 11-kooda dhag isla markiiba ay intay iskala siiyaan ay tagaan boosisoonihii loogu talagalay ay tagaan. Tan ugu habboon taas waay. Laakiin haddana waa la siyaasadeeyey arrinta Gado, waa la siyaasadeeyey, waa la siyaasadeeyey, waa xoogo culays badanaa la saaray. Taasaa sababtay in la yiraahdo noocan waxa la sameeyo guddoomiyaha gobolka ama guddoomiyaha degmada Garbaharey odayaasha dhaqanka ha soo proposal gareeyaan, laba ama saddex qof qof ha kala baxo madaxweyne ninka hadda Kismaayo xakumo, Axmed Madoobe. Waxaasoo dhan waxaa waaye waxyaabo oo aaminbaxyada ay keentay waaye iyo isdhibid. Wax culays ahoo ay leedahay male. Haddii guddiga siidka ee fiidka ee muxuu ahaay 11-ka ee Jubbaland ay intay isqeybiyaan, shanna ay Gada aado, lixna ay aado Kismaayo, culays weyn, culays weyn ma laha, culays weyn oy leedahay ma laha. Laakiin waxaasoo dhan waxaa ka weyn in ay jirta niyad doorasho dalkan inay ka dhacdaa.
Waa gartay. Dhanka kale, golaha wuxuu sheegay asoo tixgelinaya codsi ka yimid haweenka Soomaaliyeed 50% in khidmada laga dhigay, oo tusaale haddii xildhibaanada markaasi ay 10 xilliga ragga laga qaadayo 10, in haweenka laga qaado 5. Arrintaasi sidee kula muuqata adiga?
Horta tii hore la raacaya intay lacagta tahay lama sheegin. Tii horaase la raacayo 10,000 xildhibaanka laga qaadayo iyo 20,000 aqalka sare laga qaadaya ah ayaa muxuu ahaay unbaa taagan. Sanadkii hore 2016-kii sidaas ay ahayd. Gabadha oo golaha shacabka ka tirsan waxaa laga qaadaya 2,500. Wiilka ama ninka oo aqalka golaha shacabka ka tirsanna waxaa laga qaadaya 5,000. Marka waa un tii un waa tii waaye. Marka waa u fiican tahay gabdhahayna. Gabdhuhu tixgelin fiican baa la siiyey. Mar walbana Soomaalida xaq bay si gaar ah ayay u siiyaan tixgelin gabdhaha Soomaaliyeed. Ilahay waxaan ka baryayaa in muxuu ahay sidaas iyo si la mid ah uu noogu asturo in gabdhahayna aan garabka loo laalaadiyo mar walba oo ay sidaas muxuu ahay xaqooda ku helaan.
Aad baad u mahadsan tahay. Gabagabadii ayaan isla soo gaarnay, annagoo mar saddexaad iyo mar labaadba kaaga mahad celinayna booqashadaada inaan kaa wareysano arrimaha doorashada iyo heshiiskan ama habraacan doorasho ee lasoo saaray. Taladaada ugu dambeysa ee dadka Soomaaliyeed ee ku daawanaya xilliga kala guurka aada u jeedi lahayd?
Waa mahadsan tahay, Cabdiqaadir Iisow saaxiibow. Anigu waxaan qabaa warqadahan hadda aan ku kor shaqaynayni oo jadwalka ah, waxaa ka muhiimsan jadwalka ay soo saarayeen guddiga doorashooyinka, ama ha ku raacaano ama ha qurxiyaano, oo meelaha hadda aan aniga adigaba isla garanay inay wax ka dhiman yihiin ha buubuuxiyaan. Laakiin muhiimadda ugu weyn waxaa weeye, waxay noo sheegeen madaxda muxuu ahaay dowlad goboleedyada iyo ra-iisul wasaaraha ee shirka lahaa in waddankeennu jadwal cusub uu galayo, baarlamaan cusub la dhaarinayo 20-ka bisha September. Waa guul, waana hambalyeynayaa guddigana. Waxaan rajaynayaa in ka hor Ay doorashooyinka meelihii loogu talagalay ay xaadir ku noqdaan oo aanan iska daba wareeg fara badan la sameynin. Dowlad goboleedyada madaxdoodana waxaan rajaynayaa inay fududeeyaan goobaha, muxuu ahay, codka lagu dhiibinayo iyo hoolalkii inay noo diyaariyaan iyo amnigii inay dowladda federaalka kala shaqeeyaan. Marka waxa aan leeyahay waxaa weeye 20-ka September madaxdeenna waxay noo sheegeen maanta 20-ka bisha September in dalkan doorasho is aadayo. Waxaan kaloo dhan ka soo tag maalin hebela waxaan la qabanaya maalin hebela, taas guddigan ka sugaynaa, laakiin 20-ka bisha September in doorasho xildhibaanada federaalka iyo xildhibaanada aqalka sare intaba in la dhaarinayo, labada baarlamaana laisku yihahdaa, baarlamaankaas labada aqal in la dhaarinayo 20-ka September ayay noo sheegeen. Wixii ka dambeeya oo madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo taas jadwalkeeda waxay u taallaa baarlamaanka la dhaarinayo ayaa guddi iska saari doona. Marka guddiga doorashada dadban si technical ka sokow waxay ugu eg tahay, muxuu ahay, dhaarinta maalinta xildhibaanada ayay ugu eg tahay. Sidaad la socotiin, technical unbay midkeyn karaan. Baarlamaanka ayaa iska xulaya guddi doorasho oo madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka doorashadooda sida caadiga ahba. Markee dalkeena waa dal baarlamaaniya, baarlamaankaa talada la wareegaya xilligaas wixii ka dambeeya.
Aad buu mahadsan yahay. Kaasi waa Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka, islamarkaana nala faaqidayay habraacii doorasho ee muddada la filayay ee maanta si wada jira ay usoo saareen maamul goboleedyada, gobolka Banaadir iyo ra-iisul wasaaraha dalka, kaas oo maanta ay soo bandhigeen. Aad buu umahadsan yahay, waan kaga mahad celinayaa dhowr mar.